Maalmihii u dambeeyey ayaa gobolka West Virginia ee waddankaasi Maraykanka waxaa fatahay webiyada, iyadoo halkaasi ay ka da'een roobab mahiigaanahi. Ilaa 20 qof ayaa ku dhimatay, sida uu xaqiijiyey barsaabka gobolkaasi. Barsaabka gobolkaasi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay khasaaruhu inuu intan ka ballaadhan yahay, ilaa 60,000 oo guri xilligan ay yihiin leydh la-aan iyo biyo la-aan. Waxaana wararku sheegayaan in badiba dadkii dhulkaasi ku noolaa ama gobolkaasi dowladdu ay ka daadguraysay. Barsaabka gobolka Ernie Roy ayaa ku dhawaaqay xaalad deg deg ah, isagoo sheegay in khasaaraha daadadkan ka dhashay laga yaabo intan inay kasii ballaadhaan. Masiibooyinka dabiiciga ah ee inta badan ka dhaca dalka Maraykanka ayaa khasaare aada u ballaadhan u geysta, gaar ahaan gobollada inta badan ku teedsan xeebta. Masiibooyinkan ayaana ah duufaano dabaylo wata oo xoog badan iyo weliba daadadka xooggan ee inta badan kusoo jaba gobollada dalkaasi Maraykanka oo dhibaato iyo khasaare naf iyo maalba leh geysta.